Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ka warran saaka roobka, macallin?
Alxamdu lilaahi, saaka Ilaahay waa noo nimceeyey. Nimcooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna baray buu Ilaahay na siiyey. In badan baa abaar ahayn, ilaa muddo adugu dhowr sanaabaa abaar ku jirnay. Saakan Ilaahay abaarta waa naga soo furtay, alxamdulilah.
Xagga u badan, xagga u badan maya.
Waad u jeedaa nimcada saaka sida muuqata, roob baaxadla saaka muddo ilaa hal saac buu nahaya muddo ah. Hal saac buu naga bilaabay, ilaa hal saac iyo 2 saac iyo xoogaana waa naga kacay. Alxamdulilah, nimcadaasna Ilaahay baan uga xamdinanaa subxaanahu wa tacaala. Allihina siiyey baan alxamdulilahi ka leenahay.
Ka warran saaka baaxadda roobka?
Roobku aad buu u ballaaran yahay. Adigu meelo dhan oo abaarana hadda waa laga sheeg sheegayaa oo weli roobku gaarin, laakiin xalaybu roobkan wuxuu ka soo curtay Nugaal, saakan wuxuu usoo dhacay gobolka Mudug, haddana Gaalkacyo xaggeedu nooga dhacay. Ilaa inta hadda aan ka warqabno Xarfo iyo Roox iyo meelahan oo dhan oo dhanna waa qabtay, daafahoo dhan buu naga qabtay, haddana dhankaasu nooga dhacay. Hadda roob xoog loo baaxadlaa saakana qabtay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Inta abaaraysan oo hadda weli abaarta joogtana waxaan leenahay Allahina madariyo sida Ilaahay noo madariyo roobka Ilahay noo siiyey. Iyagana waxaan leenahay roob deg deg Allahina siiyo. Dadka islaamka ee reebacadooyin ka mid yahana waxaan ugu baaqayaa, nimcadu niqmay leedahay, haddaan lagu shukrino khatarteeday keenaysaa. Aan ku shukrino. Lain shakartum laaziidannakum baa Ilaahay leeyahay. Haddaad ugu shukridaan waa inii siyaadinayaa, siyaado iyo khayr baan Ilahay ka rajeynaya insha Allahu tacaala. Islaamka meel ay joogaan dhan waxaan ugu baaqayaa nimcada Ilaahay siiye inay ku xamdiyaan. Annaguna alxamdulilahi baan leenahay, xamdinaq iyo Allabari baan ugu waajibay, aan Ilaahay barina subxaana.